Waan salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Seasonkeena cusubna wuxuu noogu bilaabanaya doon aad u qurux badan oo saaran badda korkeeda. Sidoo kalena doontan waxaa saarneyd atirishadeena filimka, waxaana lagu magacaabaa Miyon. Miyon waxay ahayd maalinteedii arooska, sidoo kalena waxay xirnay dharkeeda arooska, sidoo kalena waxay u faraxsanay si saa'id. Islamarkiiba farxadeed waxay isu bedelaysaa murugo, waxaana lagu wargeliyey inuusan aroos kasoo qaybgelin sawjkeeda. Arrintaasna way ka naxday. Islamarkiiba waxay wacaysaa lambarkiisa, waxayna arkaysaa inuu lambarkiisu dinsan yahay. Sidoo kalena waxaa umaanaysa Soon, waxayna u sheegaysaa inuusan kasoo qaybgelin arooska Kan, waxayna u sheegaysaa inuusan haba yaraatee familkiisa aysan ku faraxsanin arooskan, dadka imaaday arooskan aysan ahayn famil kasoo qaybgala arooska ay ahaayeen dad dukaan soo karaystay. Soonna Miyon waxay u sheegaysaa familka Kan inaysan raalli ka ahayn gabar faqiirada inuu guursado wiilkooda. Sidoo kalena waxa aan ka dareemaynaa Soon inaysan rabin in aroos ku dhaco, ayna isu rabto ayadoo Kan. Seasonkeena wuxuu dib ugu laabanayaa maalin hore. Sidoo kalena maalintan waa maalinta ay diyaarinayaan Kan iyo Miyon arooskooda. Waxaana ogaanaynaa inay isku dhaleen ilmo yar oo jira dhowr bilood. Sidoo kalena Kan Miyon wuxuu ku wargelinayaa inuu meel wax kasoo qaadanayo, sidoo kalena uu soo laabanayo. Miyonna waxay wacaysaa lambarkiisa, waxaana ka qabanaysaa gabar. Markaasna waxay weydiinaysaa waxa ay moobeelka qabanayso, laakiin waxay u sheegaysaa inay moobeelkan meel ka heshay, sidaa darteedna ay usoo dirayso adareyska si ay usoo doonato moobeelka. Markaasna waxay tegaysaa guri lagu soo diray adareyska, wuxuuna ahaa guri qasri oo aada u weyn. Sidoo kalena meeshaas waxay kula kulanto Soon. Soonna waxay usoo gelisay gudaha. Sidoo kalena waxay ku tiri moobeelkaaga waxa ku siinaya shaqaalaha guriga. Hadalkaasna way la yaabtay. Islamarkii gudaha markay soo gashay, waxay gudaha ku aragtay Kan, waxayna weydiisay waxa uu meesha ka qabanayo. Miyon Kan wuxuu ugu jawaabay gurigan annaga ayaa iskale. Sidoo kalena Miyon maysan ogeyn Kan inuu kasoo jeedo qoys taajiriin. Kan Miyon wuxuu ku yiri waa inaa aadaa xaafadda oo aan nasataa, maadaama arooskeeni berri uu yahay oo waqti yar aad haysato. Sidoo kalena hadda waxaan arkaynaa waxaan dhanba inay xasuus ahaayeen. Miyonna aad ayay u murugootay. Sidoo kalena waxay goostay go-aan halisa, taasoo ay kusoo gebagabeynayso nolosheeda, waxayna isku tuudhay badda si ay u dhimato. Maalintii xigtana Kan wuxuu go-aansaday inuu guursado Miyon, si kastoo qoyskiisa uga soo horjeedaan, laakiin waa goor Miyon bala waaye. Waxaana u diray dad ka baara raqdeeda ama ruuxeeda Miyon, laakiin waxaa lagu wargeliyey inaa Miyon la waayey oo aan lahayn. Seasonkeena wuxuu isku jarayaa 6 sano kadib. Sidoo kalena waxaa arkaynaa ninkii Kaan ahaa, sidoo kalena wuxuu xiriira ma uusan samaysan Miyon kadib. Aad ayuuna u murugsan yahay, wuxuuna ka quustay wax nolola Miyon dabadeed. Habeenkii dambana Kaan waxaa looga yeeray xalfad. Xalfadana waxaa lagu soo bandhigayay dhar uu naqshadeeyey naqshadeeye caan ah. Sidoo kalena xalfadda waxaa ku sugnay Soon, waxayna u sheegtay Kaan inuu u sameeyey casuumaad, asaguna waxa uu sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn oo uu daryeeli doono koriinka wiilkiisa. Kaan wuxuu arkay haweeney aad u qurux badan oo soo galaysa xalfadda, waxayna si buuxda ugu ekayd Miyon. Wuuna la yaabay, wuu argagaxay maadaama uu aaminsanaa inay dhimatay 6 sano ka hor, laakiin waxa uu soo ogaanaya in haweeneyda lagu magacaabo Helson, sidoo kalena ay tahay naqshadeeye caanka geyigan. Kaana wuxuu isku dayay inuu la hadlo Helson, laakiin wuxuu ogaaday gebi ahaanba dabeecada ka duwan dabeecadihii Miyon inay leedahay. Wuxuuna markaa isku dayay inuu wiilkiisa Toon u diro. Sidoo kalena si farxad leh ayuu ugu tegay, waxauna yiri hooye, laakiin markaas ayaan waxaan ogaanay dhab ahaantii inay tahay tanu Miyon, balse waxay iska dhigaysaa inaysan ahayn hooyadii. Si degan ayayna ula hadashay, waxayna ku tiri waxaa tahay wiil aad iyo aad u fiican, balse waa inaad iska daysaa inaadan mar dambe idhihin hooyo. Soonna hadda dhulka wuxuu ku daadiyey tusbax yar, laakiin Miyon ayada oo caawinaysa wiilkeeda waxay la guraysaa tusbaxa. Markaas ayuu Kaan dib u xasuusanayaa inay Miyon ahaan jir qof aan si fiican gacmaheeda ugu shaqaysan karin, taasoo ka reebtay shaqadeedii farshaxanka. Nasiib xuma, laakiin Helson waxay gacmaheeda u isticmaalaysaa si toosa, taasoo niyad jab ku noqotay ninkii Kaan ahaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa ninkii Kaan ahaa iyo adeerkiis Jiin. Sidoo kalena waxay ag taagnaayeen suuliga hortiisa, waxayna isweydiinayaan dhacdada naxdinta leh ee la qabsatay. Ninkii Kaan ahaana waxa uu aamini layaa waxaa indhihiisu arkeen, wuxuuna Helson moodayaa xaaskiisii hore. Sidoo kale Jiin waxa uu yiri adeer, ma suurtageli karto qoftan muddo badan ee badda ka dhex baaraya, waxaana waayay raqdeeda ama ruuxeeda. Wuxuu wiilku adeerka u leeyahay adeer, waa inaa isaga luudaa qoftaas nolosheeda, waxayna ahayd nolol waqti hore kusoo martay, sidoo kalena kaa baaba'day. Laakiin Kaan wuu ka diidaya, wuxuuna leeyahay adeer, waxaa kaa codsanaya inaad ii baartid naqshadeeyaha Holson, waan ka shakisanay inay tahay qoftaydii hore. Jiinna wuu ka aqbalaya inuu baaritaankaas sameeyo, inkastoo asaga naftirkiisa uu ka shakisan yahay Holson inay tahay Miyondii hore. Waxa uuna baarayaa xogta Helson ee naqshadeeyaha uu ka shakisan yahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Kaan qalbigiisu waa walwalsan yahay, xasiloonida ayaana ka tagtay. Sidoo kalena waxa uu ka walwalsan yahay inay tahay qoftaanu aysan ahayn qof kale, ay tahay xaaskiisii hore, yacni wiilkiisa hooyadiisa ee Miyon. Maalintii xigtana Jin wuxuu soo ogaaday inay Helson ku dhalatay magaalo ay hadda kahor ku nooleed Miyon, sidoo kalena 6 sano kahor ayada iyo dhaqdhaqaaqeedaba la waayey. Sidoo kalena waxa uu soo helay sawiro qadiimiya oo aan la kala garanayn Helson iyo Miyon, laakiin Helson ay hadda magac cusub wadato, sidoo kalena labiska qaabkay u labisantay ay ka duwan tahay, sida kalena ay isaga mid ka yihiin. Kala duwanaanshaha u dhexeeyana uu yahay sumcadda ay hadda Helson leedahay. Kaana wuxuu ka xumaaday sababta ay Helson hadda u inkirayso, wuxuuna bilaabay inuu si toosa u dabagalo, calashaan si toosa ula kulmo, waxauna weydiiyey su-aalo toos ah. Sidoo kalena Helson si degan ayay u inkirtay inaysan ahayn Miyon, waxayna u sheegtay inay tahay ayada Dhabta Mion Strong, sidoo kalena ay kasoo jeedo qoys taajiriina oo kasoo hijriyooday wadan shisheeye. Kana hadalkeedaas ma uusan aaminin, waxa uuna bilaabay wiilkiisa Toon inuu si toos ula hadal siiyo. Wiilka yarina waxa uu xasuustaa muddadii uu la noolaa hooyadii. Inkastoo uu dareemayo isbedel, haddana markuu booqday Helson waxa uu ugu yeeray hooyo. Markaasna Helson markale way u diiday, balse islamarkiiba indhaheeda ilmo ayaa kusoo istaagtay, taasoo cadaynaysa in qalbigeedu weli dhaawacan yahay.